Familadu waa saddex, ma garanaysaa? Qolo waxaa la dhahaa mutadayiniin, luqadda Carabiga, diintii ku toosan yihiin, ma garanaysaa? Darsi bay leeyihiinoo jadwal bay leeyihiinoo sunanka ma dhaafaan oo haweeneydiisu, maasha Allah, ninka odag ah aad bay u xijaaban tahay banaanka markay marayso. Ninka odaga gar buu leeyahay, qamiis buu leeyahay, koofi buu wataa, oo diintuu ku toosan yahay. Mutadayin baa la dhahaa, ma garanaysa? Waa famil aad u toosan 100%. Familka labaad waxaa weeye muxaafid baa la dhahaa. Waa dad diintooda xifdisto, dhaqankooda xifdisto, maasha Allah. Gabadhu way iska xijaaban tahay, haa, insha Allah. Ninka odaga, maasha Allah, wuu iska shaqaystaa, saladiisana wuu ilaashadaa, laakiin marka qaar ka faktaa, marka qaar heesaa, marka qaar xaflada, laakiin haddana waa muxaafidiin oo diintooda way ku dhaqmaan. Almuhim, kuwaasna waa muxaafidiin. Kuwa kaleetona waxaa weeye saddexaad mutafatixiin baa la dhahayo, way furfuran yihiin, ma garanaysaa? Waa dad reer galbeed oo inta taagan ah. Familkan waa famil reer galbeed, fikir reer galbeed ayaa gurigan ka shaqeynayo. Micnaha gaal baa soo gelaya, muslim baa soo gelaya, haweeneydu waa iska xijaab la-aan, ninka odag ah qamradiisu caba, weekendiga markii la gaaro waa lasoo yara raaxaystaa, caruurtu meeshay rabaan ay aadaan, waxay rabaan bay sameeyaan, waa xur weeye. Waa famil mutafatixiin ah. Rabbi subxaana watacaala ayadihiisaa soo xasuustaa markaa, ma garanaysaa? Fa ama in kaana min almuqarabiin, kuwa muqarabiinta ah, mutadayiniinta, kuwa wanaagsan, faruuxun warayxaanu wajannatu naciim. Kuwa lama gaari karo insha Allah. Rabbi subxaana watacaala isla marka wuxuu dhahay faruuxun warayxaan wajannatu naciim. Wa ama in kaana min asxaabi alyamiin, kuwa asxaabi alyamiinta ah, Rabbi subxaana watacaala iyaga naftirkooda u karaamiyey, ma garanaysaa? Kuwa muxaafidiinta ah, diintooda ilaashta, Rabbigood ka cabsanaya, iyaga naftirkooda, fasalaamun laka min asxaabi alyamiin. Rabbi subxaana watacaala wuu nabadgelin doonaa biidni illahi, janna bay geli doonaan. Wa ama in kaana min almukadibiin, qolooyinkii mutafatixiinta furfurnaay, ma garanaysaa, reer galbeedka la janqaadaya, war muslimiin haddii aad tihiin, maxaa horta hore sidaan isugu xirxiraysaan? Horta hore dunida la janqaada. Waa maxay yacni mutakhalifnimada? Anagayna la yaabaan, ma garanaysaa? Waana muslimiin bay sheeganayaan, haddana saasay tahay. Rabbi subxaana watacaala kuwa wuxuu dhahay waama in kaana min almukadibiin fanuzulu, waama in kaana min almukadibiin addaaliin fanuzulu min xamiimin watasliyatu jaxiim, ina hada lahuwa xaqu lyaqiin. Almuhim, qolada koowaad haddaad ka mid tihiin, familkaagu hadduu ka mid yahay qolada koowaad, yacni qolada culummada ah oo diinta loo soo doonto, mutadayiniinta ah, maasha Allah, haddaad ka mid tihiin, ama qolada labaad oo muxaafidiinta ah, sida loo badan yahay, ma garanaysaa, waa muxaafidiinta weye, fasalaamun laka min asxaabi alyamiin. Mar uu Rabbi subxaanahu watacaala ba idin dhihi doona idinku waa badbaadeen. Yacni waynu dadaalnaa, cilmi badan ma lihin, laakiin dadaal badan ma lihin, laakiin Rabbi subxana watacaala baynu ka rajeynayna inaan badbaadno. Qolada labaad, ma garanaysaa? Haddii labadan qolo familkaagu ay ka mid yihiin, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Rabbi subxaana watacaala aynu tasbiixsan insha Allah, aynu ku mahadnaqno biidni illah. Laakiin qolada saddexaad, ma garanaysaa, qolada belada ay ka dhacday, waa qolada magacyada xunxun wey, ma garanaysaa? Almukadibiin addaaliin, fanuzulu min xamiimin wa tasliyatu jaxiim. Qolooyinkan mutafatixiinta iska dhiga, ilbaxyaasha iska dhiga inta badan, marka caaya markaa muslimiintii iyo hablahan xijaaban caaya, ma garanaysa, iyagoo muslimiin ah ama guri muslim kusoo dhashay ayaa haddana muslimiintii caynayaan, waxay iska dhigayaan rag, ma garanaysa, iyo dumar waxay iska dhigayaan. Marka magacyo xunoo badan bay leeyihiin ay yeesheen markay diinta iskaga bixeen. Qaarkood ay ka carareen diinta, mulxid baa la dhahaa, murtad baa la dhahaa, kaafir baa, ma garanaysa. Kuwa Rabbi subxaana watacaala insha Allah wuxuu geyn doonaa fanuzulu min xamiimin wa tasliyatu jaxiim. Qolada haddaada ka mid ahayn, alxamdulilah, Rabbi subxaana watacaala aynu ugu mahadnaqno, kadibna aynu tasbiixsana, Rabbigan aan weyneyno biidni illah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacahu, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah.